Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida oo aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan idinku soo gudbin doonaa duufaanta dab weyn oo cirka ka soo socda oo laga arkay qaybo ka mid ah Yurub iyo Aasiya oo walwal ku abuuray, iyo dhibaatada ay dunida ku yeelan karto ay saynisyahanadu ay ka digayaan, iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Saynisyahanada iyo cilmi baadhayaasha ayaa walwal weyn ku abuuray Aasiya iyo Yurub qaybo ka mid ah. Waxaa lagu sheegay dab weyn oo laga arkayo dhowr magaalo oo Yurub iyo Aasiya ah, sida sannadkii 1582-dii, kaas oo ahaa fallaadho dab ah oo ka soo duulaya qoraxda. Waxaana hadda lagu sheegay in fogaan arag lagu arkayo qaybo Yurub ka mid ah. Cilmi baadhayaasha sayniska ee jaamacadda Cornell University ayaa sheegay inay hayaan dab u qaabaysan sida fallaadho oo ka imanaya dhanka cirka 3dii maalmood ee ugu dambeeyey, taasoo saynisyahanadu ku magacaabeen hindisaha qoraxda, walow aysan dadku xilligani qiyaasi karin sida wixii dhacay Maarso 8-deedii 1582-dii oo la barbar dhigi karo wixii dhacay sannadkii 1909-kii ilaa iyo 1989-kii. Balse cirbixiyeennada caalamka ee casriga ahi waxay haystaan dayax gacmeedyo ay ku xidhan yihiin fogaan arag lagu arki karo il qabatiga. Dhacdooyinka ku saabsan waxaa loo yaqaano duufaanta qoraxda oo qarnigiiba mar dhaca, siday sheegeen saynisyahanadu, waa mid la filayay in qarnigani weli curdinka ah ee 21aad ay dhacdo, sida khubaradu ay sheegeen. Malaha walwalka ugu badan ee culimmada sayniska hadda haysta ayaa ah tartanka loo galay qarnigani dunida xadhkaha korontada ah iyo dhibaatada ka dhalan karta haddii ay dhacdadaasi maanta qabsato dunida casriga ah ee xadhkaha badan korontada. Waxaa gaadhaya khasaare malaayiin ah maadaama ay go'ayso korontada caalamku marka saxaraha dabaysani ay cirka ka soo dhacdo, siday ku doodayaan. Walow la sheegay in muddo dheer ay ku qaadan karto inay soo gaadho jawiga dhulka, misna aad ayay u dheeraysaa. Tusaale ahaan, dabaysha adduunka ugu xooga badan ee loo yaqaano Category 5 waxay ku socotaa celcelis ahaan 241 kilomitir saacaddiiba, balse qiyaasta duufaantani qoraxdu waxay saacaddii ku socotaa 1.4 milyan oo kilomitir saacaddii. Saynisyahanadu waxay sheegeen dhulka inuu leeyahay caadiyan aag dabaysan oo dhulka ku gadaaman oo lagu magacaabo magnet field, kaa oo Ilaahay ugu talagalay inuu iskaga difaaco saxaraha dabaylaysan ee qoraxda ka imanaya, taas oo laakiin khalkhalgelin karta aagga danabaysan ee dhulka iyo wax kasta oo koronto ku shaqeeya oo dunida ku yaalla, taa oo ah dhibaatada ugu badan ee saynisyahanadu ay ka digeen. Sida dhacday tusaale ahaan dadkii ku noolaa qarnigii 16aad Burtuqaal waxay ku noolaayeen nolol fudud oo koronto la'aana xilligaa. Kooxaha saynisyahanada iyo 2019-kii waxay ka digeen in dhulka uu iman karo duufaanta danabaysan qarniga aan ku jirno, sida ay muujiyeen saynisyahanadu in qoraxdu awood u leedahay in ay soo saarto qulqulka shucaaca oo lagu magacdaray super flares. Halkii super flares ayaa qaadi kara dhammaan teknolojiyada dunidoo dhan, taa oo sababi karta trilyan waxyeello ah una diri karta meeraha foodo. Culimmada saynisku waxay muujiyeen in super flares ay yihiin dhacdooyin naadira dunida. Dr Yuta Notsu oo ka tirsan jaamacadda Colorado ee Maraykanka ayaa yidhi: "Waxaa jira xoogaa suurtagal ah oo aan la kulmi karno dhacdo noocan oo kale ah 100kii sano hal mar." Dhacdadani la arkayo ee Yurub iyo qaybo ka mid ah Aasiya waxay iftiiminaysaa cirka iftiin cas. Waxaa kaloo ay sheegeen in qayb ka mid ah cirka uu u muuqdo mid ololaya oo dab ka kacayo, taa oo dhalisay cabsi xoog leh. Inkasta oo duufaanada qoraxda ugu badani aysan badanaa waxyeelo lahayn, siday ku doodeen saynisyahanadu, mid weyn oo dhulka ku dhacda waxay yeelan kartaa saamayn ba'an. Peru Royce oo ahaa goobjooge duufaantii qoraxda ee 1582-dii wuxuu qoray: "Qaybta samadoo dhani waxay u muuqdeen kuwo ololaya Waxayna u muuqatay in cirku uu gubanayo, inuu arkay wax la mid ah fallaadho dab ah oo aad u weyn oo ka kacay dusha qalcadaha oo cabsi badan leh. Duufaanta qoraxda ee dhacday 1909-kii waxaa la sheegay inay ahayd mid ka mid ah kuwii ugu darnaa ee qarnigii 20aad. Sida markii ugu horreysay lagu daabacay University Today, waxay soo bandhigtay heerarka kulaylka ee gogomagnet waxa ay sababtay dhibaato weyn nidaamyada telegaraaf. Diiwaanada taariikhiga waxay muujiyeen in saameyn ay ku yeelatay dunida 9-kii Sebteembar, taas oo ku timi mawjado naxdin leh. Daraasaadka ayay sidoo kale iftiimisay dhacdada sanadkii 1859-kii oo loo arkay inay tahay mid ka mid a dhacdooyinka cimilada ugu daran ee lasoo sheegay. Dhacdadii ugu dambeysay ee dabaysha danabaysan ee qoraxdu waxay dhacday 1973-dii, mana lahayn wax dhimasho ah iyo walaac weyn sida kuwii ka horreeyey. Si kastaba, kadib iskudayada adduunka horumaray ee ay doonayaan inay wax kaga ogaadaan cirka sida ay wax uga ogaadeen dhulka, faragelinta aayadaha Ilaahay ee adduunku waxay u muuqataa in saynisyahanadu ay ka qaateen walwal iyo cabsi. Mar kasta oo ay raadiyaan cirbixiyeennada hawada inay wax ka ogaadaan iyo qoraxda, waxay soo sheegaan arrimo cabsi abuura dunida. Walow horumarka tiknolojiyadda ay kaliftay inay ogaadaan waxa socda, balse ma garanayaan waxaan ka ahayn in maskaxda bini'aadamka ay u isticmaalaan. Sanadkii lasoo dhaafay, cirbixiyeennada ayaa sheegay inuu jiro dhagax weyn oo dhulka ku soo socda. Cirbixiyeennada oo doorsa cimilada iyo saynisyahanada ayaa qaarkood ay ku kaliftaa in ay islaamaan markay arkaan waxaasi aayadaha Ilaahay ee awooddiisa. Dhanka kale, xogaheennan wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo weerar qarax ismiidaamina oo ka dhacay Muqdisho. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa faahfaahin hordhaca ka bixiyey qaraxa ismiidaamintaha ee ka dhacay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Sidiiq Aadan ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu ku xaqiijiyey in qaraxaas uu fuliyey qof isku xidhay walxaha qarxa kaa oo ku beegsaday maqaayad laga cunteeyo. Sidoo kale, afhayeenka booliiska ayaa qoraalka ku sheegay in 10 qof ay ku waxyeeloobeen qaraxa, kuwa oo lix dhimasho ah ay tahay iyo afar dhaawaca. Abbaara fiidnimadii ayaa qof naftihalliga ah wuxuu isku qarxiyey goob shaaha laga cabo oo dhallinyaradu isugu yimaadaan Muqdisho. Khasaaraha ayaa ah dhimasho lix qof iyo afar dhaawac ah iyo hal ilmo ah oo siqiir ah iyo naftihalligihii, ayuu sheegay afhayeenka booliiska Soomaaliya. Makhaayadda qaraxani ka dhacay ayaa ku taala meel aan ka dheerayn saldhigga booliiska ee degmada Shangaani, waxaana ciidamadu ay xidheen waddooyinka soo gala aaggaas.